Dhaawacyo ay u geysteen, sida uu sheegayo wariyuhu, runtii ay u geysteen goobaha biyoqabatinada ah, sida oo kale dooxooyinka, sida oo kale boholo badan inay ay dilaaciyeen, sidoo kale inay, maxaan ku dhaha, wadooyinkii iyo isu socodkii dadku inuu aad u liito. Waxyaalo badan oo dhaawacyo ay geysteen baa runtii jirta. Insha Allah waxaan rajeynaa in waxaas oo dhan laga soo kaban doono oo, maxaan ku dhahdaayey, sida ugu wanaagsan wax looga qaban doono. Iminkana lagama hortegi karo, roobkii baa da'ayo oo gacan lagama geysan karo. Dhibaatada ugu weyn oo hadda la dareemayo waxaa ka mid ah wadadii Ceeldaahir Ceergaabo, oo runtii ahayd waddo markii horena waddo furid iska ahayd oo carratuur ahayd oo temporary ahayd, inuu meelo badan uu dhaawac u geystay, weliba meelaha biyomareenka ah oo biyuhu ay maraan uu dhaawac weyn u geystay. Kolley qolada waddadu way ku howlan tahay, markasta way isku daydaa inay waddadu furaato. Hadda shaqo badan lagama qaban karo, laakiin waxay isku dayaan mar walba inay waddadu furaato. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Puntland waxaan rajaynaynaa inay gacan badan ka geysato meelo badan oo waddooyinka ah oo go'ay, maadaama, maxaan ku dhahaa, xitaa laamigii iyo buundooyinkii qaybtood hadda ay go'an yihiin. Runtii hay'adihii shaqada ku lahaa ee u xilsaaraa iyo wakaaladihii howlaha kan ee u magacownaa inay xil badan ay saaraan si isu socodka dadka iyo gaadiidkuba ay u sahlanaadaan. Arrintaas intaasaan kusoo ururinayaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan runtii uga faa'iidaysto inaan fariin u diro bulshooyinka roobabku ay heleen guud ahaanba, inta dhegaysanayso oo uu ay warbixintana gaadho. Runtii roobabku markii ay da'aan oo ay meelo ka da'aan, waxaa ka dambeeya inay Soomaalida xataa nimco waliba nusqaan leh, inay xanuuna dilaacaan, inay, maxaan ku idhahdayey, guryo dumaan, inay, maxaan ku idhahdaa, guryo biyo galaan, in dad cuntadii ka go'do oo ay gaadhi weydo, isu socodkii gaadiidka iyo waxaas ay xumaadaan. Marka waxaan leenahay dadku ha ka digtoonaadeen wixii iyagu ay qaban karayaan, oo ay ka mid tahay inay meelaha biyo fadhiisadka iska awdaan, oo ay ka mid tahay xitaa meelaha biyo fadhiisadka haddaan awdi karin in si aan bakteriya cayayaan uga dhalan ama naafto ama waxyaalaha la midka ah oo dili kara cayayaanka